Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan hadda aad aragtaan ee kaamiradu hayso. Waa guriga darjiinka bannaanka ku leh. Meeshaan maasha Allah ah oo aadka u quruxda badan leh ayuu ku yaalaa. Gadaashiisa waa aragtaan guri dabaq ah ku dheggan, dabaq kale ayaa ka soo horjeeda, weliba waa dabaqyo dhaadheer. Kaamirada xataa toos way usoo wadageli la'dahay. Marka soo dhowaada, waxaan joognaa xaafad ka mid ah xaafadaha qadiimka ah ee magaalada Muqdisho. Waxaan joognaa Waaberi. Guriga iibka ah waxa uu ku yaalaa meel isgoys ah. Dhinaca aadane waxay waddada ay kugu ridaysaa meel faras magaalo ah aad u dhisan. Soo dhowaada walaalayaal, ishaa idiin macallin ah. Waa xaafadaha loogu jecel yahay magaalada Muqdisho, waa xaafadaha ugu horumarsan. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaallaa degmada Waaberi oo ka mid ah degmooyinkii hore ee magaalada Muqdisho, isla markaasina ah degmo horumar badan sameysay. Waxay caan ku tahay degmadan laamiga Maka Almukarama. Waa meel kiradeeda ay qaali tahay, horumar badan uu ka socdo. Waa meel ganacsi, waa deegaan iyo ganacsi intaba degmo ku habboon. Walaalayaal, degmada Waaberi wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Liberia, weliba waxa uu u dhow yahay xarunta degmada Waaberi. Gurigan iibka ah waddooyinka ka baxo, waddo waxay gashaa laamiga Maka Almukarama, waddo kalena waxay gashaa waddada Liberia. Waddada Maka Almukarama ka timaadana toos waxay u aadaa Ansaloti iyo dhankaas. Waddada kalena waa waddadii xarunta degmada iyo dhankaas iyo laamiga dabka. Marka la dhahana dhawaasho ahaan wuxuu aad ugu dhow yahay laamiga Maka Almukarama. Marka soo dhowaada, waa Waaberi meeshii ugu shidneed, waa faras magaalaha meesha ah. Dhinacyada dhan oo ay kasoo dhismaysaa xaafadda uu ku yaallo gurigan iibka ah. Waxaa ku hareereysan laamiyo waaweyn oo horumar badan uu ka jiro. Waxaa ku dhow masaajid la yidhaahdo masaajidka Bin Cawf. Walaalayaal, tilmaanta haddii aan sidaas uga baxo oo aan u gudbo xagga cabirka, gurigan iibka ah wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 13 mitir lagu dhuftay 13 mitir, ama tareedisho bartareedisho, hadba sidaa u taqaanid. Dhinac kasta wuxuu gurigan ka yahay 13 mitir. Waddadan wuxuu ka haystaa 13 mitir, dhinacan kalena wuxuu ka haystaa 13 mitir. Dhirir iyo ballac intaba waa 13 mitir. Walaalayaal, waana cabir macquul ah oo guri hal famil ah ama hal famil si fiican ugu filan uu ka dhisan yahay. Meelaha qaarna laba nus xataa waa laga dhigaa oo qaybtiiba ay tahay saddex qol oo kale. Marka soo dhowaada, xagga cabirka waa heer sare. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo, gurigan iibka ah waxaa lagu rabaa 220,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ku bilowday kuma dhammaado. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, qiimahaasna aad ayuu ugu qalmaa. Qiimaha mar walba waxaa xukumo meesha uu ku yaallo sida ay tahay.
220,000 waa qiimo macquul ah Waaberi haddii loo fiiriyo, weliba meesha uga sii yaallo. Tusaale ahaan, kirada xaafadan halkii qol ayaa waxaa lagu kireeyaa lacag $150 ku dhow. Marka waa meel la jecel yahay, meel istiraatiiji ah, faras magaalihii Muqdisho ah, xilligan meelaha uga shidan ah. Soo dhowaada. 220,000 oo in wax laydinka farageliyin ay macquul tahay, inkastoo qiimihii ugu dambeeyey eeba iska tahay. Soo dhowaada, waa jaanis, waa meel aad wax ka faa'iidi karto. Haddaad sidiis ku kiraysato xataa bil walbo lacag fara badan ay kaa soo geli karto. Walaalayaal, xagga qolalka haddaa idiin sheegane inta qol uu ka kooban yahay, gurigan iibka ah waxa uu ka kooban yahay ilaa shan qol. Waa dhismihii hore, balse dhismihiisa uu fiican yahay, qurux badan yahay. Balse haddaad fiiriso xaafadda uu ku yaallo iyo sida ay u dhisan tahay, waxa uu ku habboon yahay ama dhaqaalo fara badan looga sii sameyn karaa markii laga dhiso apartment ama fillo qurux badan oo kale oo laba qeyb ama hal qeyb oo kale ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka, sidaa muuqaalkaba ka aragtaan, gurigan waa laba jidle. Waddadan hormarta waxay toos ugu dhacdaa Maka Almukarama, waddadanna waxay aadaysaa laamiga Liberia iyo xaafadahaas. Dhanka jihooyinka haddii aan ka hadlo, waa bari ujeed iyo koonfur ujeed. Waddadan Maka Almukarama ka timaada waxay ka martaa dhanka bari, dhinacaana aada Ansaloti. Waddada kale ee Liberia iyo degmadana waxay ka martaa dhanka koonfureed oo ah waddadan hadda idiin muuqato. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga iyo dukumentiga iyo sharciga, gurigan iibka waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog. Waa dukumentiyadii hore, dukumentiyadii la bixiyey 91-kii ka hor, dukumenti saxan dhammaystiran. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan si laydinkaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga, insha Allahu tacaala. Gurigana waa idinsoo tusinaynaa. Haddii aad maqantihiin, dhanka WhatsAppka naga soo wici kartaan, qof wakiilah ayaa soo dirsanaysaan. Gurigan waa lasoo tusayaa insha Allah. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beec ah ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyin gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyin gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayna insha Allahu tacaala. Facebookana follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.